Siyaasaddii islaanta caanadiiqda ah, ka xoolaha eegayo, ka magaalada joogo iyo ka baadiyaha joogo, intuba maanta siyaasiyiin bay noqdeen. Waxaad mar walba kugu badanayo ama ereyada dhegahaaga ku soo maxay ahaydaanee dhacaya waxaa ka mid a dekedda Saylac. War Saylac waa Somaliland, maalgashigeega nin soo dhoweeyo iyo nin diidaba saxeexeega reer ma laha. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee garhwadeenka uu ka yahay madaxweynaha qaranku ayaa leh. Taana ku biyacabbaan nileeh. Reer iyo qaranna heshiis ma gali karaan. Intaa aaminsanee maangaabka xabiddaasaan leeh. Qaran qaran unbaa maxay ahayd aanay la gali karo heshiis. Xukuumad xukuumad unbaa maxay ahaydaan waxay isweydaarsan karaan. Laakiin reer iyo dowladii meel hay ku wada hadlaan abid may dhicin, dhicina mayso. Intaa aaminsan ama halkan ha joogaan ama Saylac ha joogaana, waxaan leeyahay waar wixii maxay ahaydaanay dekeddaa Saylac badda waxaa ku shuqulle dowladda maxay ahaydaanay Somaliland ee garhwadeenka uu ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi.